Kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Qodobada idinku hayo waxaa kamid ah: iska horimaad ciidan ayaa laga soo sheegayaa garoonka Boosaaso. Puntland oo ku dhawaaqday inay qaban doonto shir looga hadlayo xaaladda abaaraha ee deegaanada Puntland. Shaqooyinka arrimaha dibadda ee horyaala dowladda Soomaaliya iyo caqabadaha jira ayaa sidoo kale idiin haya. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo faahfaahsan. Hase ahaatee, waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo wariyaheena Cabdinaasir Jeeke oo kasoo jeediya stuudiyaha Daljir.
Mahadsanid, Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa BMBF ta iyo BSF, ay ku dagaalamayaan afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalka labada ciidan ayaa salka ku haya ciidanka BSF oo doonaya in garoonka diyaaradaha Boosaaso laga soo dejiyo diyaarad ay la socoto kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiye Xaaji Samatar, laakiin ciidanka Imaaraadka uu tababaro ee BMBF ta ay diideen in diyaaradaasi ay degto. Saraakiisha BSF ayaa amray in diyaaradda dib loogu soo celiyo garoonka oo ay soo degto, waxaana taasi keentay inay dagaalamaan labada ciidan oo ka wada tirsan Puntland. Diyaaradda ayaa wada daawo iyo gargaar deeq ah oo loogu talagalay bulshada gobolka Bari, taasi oo ay deeq ahaan oga heleen kaalmada dowladda federaalk Soomaaliya lasoo gaarsiiyey. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha Israel Yair Lapid ayaa qadka telefoonka kaga wada hadlay labaataneeyo askari Masaari ah oo xabaal wadareedyo lagu aasay sanadkii 1967-dii. Afhayeenka madaxtooyada Masar ayaa sheegay inay labada hogaamiye iska waafaqeen inay Israel baarayso dilkii iyo askartii ciidanka Masaarida oo ay warbaahinta Israel sheegeen in lagu aasay barxad ku taala galbeedka magaalada Qudus. Warbaahinta Israel ayaa waxay qoreysaa in askarta Masaarida ah oo tiradoodu ay dhammeed 100 askari la dilay laguna aasay qabuuro wadareedyo ku yaala barxad haatan laga dhigay goob loo dalxiis tago. Dagaalkii 1967-dii dhex maray Carabta iyo Israel ayaa waxaa la sheegay inuu milatariga Masaarida kasoo gaareen khasaaro dhimasho in ka badan 11,000 oo askari. Masar iyo Israel ayaa waxay sanadkii 1979-kii kala saxiixdeen heshiis nabadgelyo oo lagu soo afjarayo dagaalkii 6da maalmood dhacay sanadkii 1967-dii. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Yair Lapid ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden fariin rajaa ka sido sida Israel, taasi oo ku wajahan Sacuudiga inta uu ku guda jiro booqashada la filayo inuu ku tago Bariga Dhexe. Waxaa la qorsheeyay in Biden uu booqdo Sacuudiga, Israel iyo Daanta Galbeed ee ay haysato Israel inta u dhexeysa 13-ka ilaa 16-ka Luuliyo. Hadalka Lapid ayaa imaanaya saacada kadib markii Joe Biden uu difaacay inuu bedelo mowqifkiisa Sacuudiga oo uu doonayo inuu marmarsiiyo u helo booqashadiisa oo muran ka dhalisay Mareykanka. Warbaahinta Israel ayaa la yaab ku tilmaantay in mas-uul ka tirsan Israel uu madaxweyne Biden u raaci doono safarka uu ku tagayo Sacuudiga, halkaas oo uu madaxweynaha kula kulmi doono madaxda Carabta, isagoo sidoo kale ka digay in isbedel weyn uu ku yimaado xiriirka Israel iyo boqortooyada Sacuudiga oo aana suuragal ahayn. Waxaa muddo kooban la hakiyey howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee Bole International Airport. Dhammaan duulimaadyada kusoo aadanaa maanta ayaa lagu wargeliyey inay u weecdaan garoomo kale, waxaana sidoo kale halkaasi maanta aan ka shaqayn shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Diyaaradaha ku jiray duulimaadka caalamiga ah ee ku degi lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ayaa loo weeciyey garoomada kale ee ku yaala magaalooyinka kale ee Etoobiya. Warbixin ay soo saartay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ayaa lagu sheegay in dhammaan duulimaadyadii maanta ku degi lahaa Addis Ababa aysan shaqayn. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay ceeryaamo badan oo ku giblan magaalada, taasina keentay in dhammaan duulimaadyada kusoo food lahaa oo dhan la weeciyo. Guud ahaan waa eegantaas warkii koobnaa ee qaybta ka barnaamijka Xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiya qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo waryaheena Xaawo Axmed Maxamed Xaawo.
Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyay magaalada Boosaaso naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamo ka wada tirsan ammaanka Puntland oo fariisimo ku leh magaalada Boosaaso ay isku dhac ku dhex maray garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Isku dhacan ayaa ka curtay diyaarad waday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, taas oo ka degeysay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Haddaba wixii warara ee kasoo cusboonaada arrimahaasi waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe.
Puntland ayaa ku dhawaaqday inay qaban doonto shir ay looga hadli doono arrimaha abaaraha ee Puntland ka jira. Haddaba wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirse, ayaa ka warbixinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin. Maantay shir ka dhacay wasaaradda qorsheynta oo ay isugu yimaadeen guddigii abaaraha iyo tiim ka socda bulshada rayidka ah. Shirkaas marka wuxuu ku saabsanaa u diyaargarowga shirka loogu qareemayo arrimaha abaaraha. Diyaargarowga shirkaasina meel fiican buu marayaa. Saa ula socotaana xaaladda abaarta waa kasoo dareysaa, in dadkii loo gurmado oo wixii maaragtay lagu gargaari karo loo istaago, oo dadka Puntland ku nool oo shacabka ah iyo diasporada banaanka jirta iyadoo isku duuban dadkaas sidii loogu gurman lahaa oo biyihii raashin loo gaarsiin lahaa baa shir weynaha daaran yahay. Qabanqaado shirkuna meel fiican bay mareysaa. Maantana shirka waxaa la isla gartay in maaragtay sidii loo dardargelin lahaa uu meesha kasii socdo. Shirka waxaa kasoo qeybgeli doona ganacsatada, culimada, bulshada rayidka, hay'adaha caalamiga ah. Shirka waxaa furi doona madaxweynaha. Shirkaas marka Garowe wuxuu ka dhici doonaa 14-ka bisha Juulaay, maalinta Khamiista ah. Waxaan rajeynayaa dadweynaha reer Puntland inay shirka kasoo qayb galaan una diyaar garoobaan sidii u caawin lahayn dadka walaalahooda oo dhiban, kuwooda maarata xooluhu ka dhammaadeen, kuwooda baahida hadda degdega ay hayso oo markay timaado raashinka iyo biyaha iyo daawadaba sidii loola gaari lahaa. Inaan dadka u gurmano baa waxay tahay wixii awalna dadka lagu yaqaanay, haddana aynu u istaagno. Marka diyaargarowga shirkuna meel fiican buu marayaa. Shirkii maantana wuxuu noogu soo idlaaday jawi aada u wanaagsan. Aada ba umahadsantihiin. Wuxuu dhacaya maalinta Khamiista, wuxuuna daaran yahay diyaargarowga shirweynaha loogu qareebayo arrinta abaarta. In shirku waa shir isku tashi ah, madaxweynaha furi doona. Waxaan rajeynaynaa marka ganacsatada iyo culimada iyo dadweynaha iyo dowladda oo aan kala harin inay kasoo wada qayb galaan oo loo istaago sidii dadka loo caawin lahaa. Aad.
Hagaag, weli barnaamijka xulashada Daljir aad degeysanaysaan, dhegeystayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay dalka Eritrea oo ciidan tiradooda lagu sheegay 5000 oo askari u tababaray Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa shalay la kulmay ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga halkaasi. Sida oo kale maanta ayaa la filayaa in Xasan Sheekh uu booqdo ciidamo kale oo tababar dheeraada isla dalka Eritrea ku qaadanaya. Digista Xasan Sheekh Maxamuud ee Eritrea ayaa hadalhayn badan dhalisay. Eritrea ayaa ah dal ka xirxiran inta badan dunida. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba sideebuu isu waafajin doonaa xidhiidhka uu la leeyahay wadamada saaxiibka laha Soomaaliya iyo danahooda? Idris Shire Xuseen waa aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo Bariga Dhexe. Waa kan isagoo falanqeynaya waxyaaba horyaala ee laga filan karo xukuumadda cusub.
Markaa nin ku cusub hawsha maaha, hawshani wax badan buu ka ogyahay. Howlahii hore u yaalayna badankoodu weli way taagan yihiin. Waa qabyadii uu sheegi jiray, way ka mid tahay amni darada, ay ka mid tahay dhaqaale xumada, barakaca dhaqaale, ay ka mid tahay maamul xumada iyo musuqmaasuqa baahsan oo meelo badan saameeyey. Waxaasoo dhan horena waa u jireen, iyo maaragtay inkastoo horumar lagu sameeyey meelaha qaarkood, sida maaragtay ciidamada qalabka sida iyo amniga iyo maaragtay hay-adaha amniga iyo xagga dhaqaalaha, deen cafista caynka horumar laga sameeyey, laakiin qadiyadii waaweynaa oo hadda abaartuna oo ugu xumeyd 4-tii sano oo lasoo dhaaftay dhulka dalka ku dhufatayna iyadana waa kusoo birtay. Waxaasna hore u taagan, waxaas dhan baa hor yaalla. Howlaha waa howlo waaweyn.
Maadaama weli xukuumadda aan lasoo dhisin, waynu ka gudbi doonaa intaasi wax laga filan karo dhinaca xiriirada arrimaha dibadda iyo wadamada dariska ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu eegno, maxaa baad is leedahay la arki karaa arrimaha bilowga ah? Tusaale ahaan, Xasan Sheekh kadib doorashadiisii booqashada ugu horeysay Turki buu ku tegay. Shirka IGAD ka furmayey Nairobi wuu ka baaqday, siyaabo kala duwan baa fasiraad looga bixiyey. Sidoo kale Eritrea ayuu tegay shalay, oo markii uu mucaaradka ahaa, dibad joogka ahaa, Xasan in badan uu ku celcelin jiray Eritrea inay tahay dal uu haysto keligi taliye, oo in badan lagu dhaliilay madaxweynihii hore xiriirka ula lahaa. Marka arrimahaas ka warrama, la isdhihi karaa dowladdan Xasan waxay qaadi doontaa wadadii hore u jeexay Farmaajo, mise waxba isbedeli doona?
U malayn maayo. Dee waa laba nin oo kala duwan oo laba shakhsiyadood kale leh oo laba fikir kale leh oo maaragtay, markaa saas waa kala duwan yihiin shakhsi ahaan. Laakiin kuma haddii dantu ku khasabto waddadaa inuu qaado, dee uu qaadaya, sababtoo waxa uu hawshu u taagan yahay, hawshuu Farmaajo u taagnaa oo ah ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed, taasunbaa isaga laftiisa hortaalla. Wixii danaha ummadda Soomaaliyeed ka hor yimaadana isaga waajib waxa ka ah inuu maaragtay wax ka qabto oo ka hortago. Inkastuu yidhi dowladahoo dhan baan doonaya wanaag xiriirka xiriir wanaagsan la samayno, suurtagal ma aha, sababta waxa weeye laasiman waxaa imanaya maaragtay kuwa danahaga lid ku ah oo xitaa saaxiib aad moodo, kuwaas inaad maaragtay ka hortimaadid oo danaha ummadda aad ilaalisid. Ummadduna way arkaysaa maaragtay waxa meesha ka socda. Marka Eritreada uu tegayana waxa weeye dee duruuf baa iska keenaysa, waa loo khasban yahay. 5000 oo wiil oo askara naga jirta oo meesha muddo ku cadilaa oo warar badan laga sheegay, ilaa hadda xogteeda dhabta aan lahayn, oo laleeyahay xitaa Qatar baa $50 milyan ay ballan qaaday inay ku bixiso tababarkooda, aanay bixin. Qaar baa leh meesha ku dhinteen, qaar baa hadda waxaan maqlayaa Aljazeera ka wada maaragtay research arrintaa ku saabsan oo lasoo saari doonaa. Marka isagoon ictibaar wax kala gelin, matalan for example iyagii Jabuuti colaadda ka dhexaysa oo kale, wax isaga u yaal maaha hadda. Isaga hadda dadkiisii siduu meesha uga keeni lahaa, uga badbaadin lahaa baa ku khasbaysan.
Arrinta Kenya iyo ka baaqashadii shirka IGAD siyaabo badan baa warar uga soo baxayeen. Arrintaas ma laga yaabaa weli inuu halkiisii kasii socdo kala fogaanta dhinaca xiriirka ee dowladii hore Soomaaliya kala dhexeeya Kenya?
Horta Uhuru Kenyatta doorashadan waxaan maleynayaa August bisha sideedaad ma sagaalaad buu doorashada Kenya dhacaysaa. Isagu isma sharaxayo. Odinga in la yidhaahdo baa maaragtay u ordeya oo loo badinaya inuu kusoo baxo doorashadaas. Marka horta dee kaasina hadallo badan oo ka duwan kuwii Uhuru Kenyatta buu ku hadlay, oo ka mid ah xuduudan furaya Soomaaliya iyo Kenya, oo Uhuru Kenyatta ka xumaaday. Laakiin waxyaaba isagii Xasan Sheekh ku ballamay markii Xamar u yimi oo caleemasaarka yimi oo Xasan Sheekh uu ku wacad furay ninka la yidhaahdo Uhuru, oo ka mid ah inuu Soomaaliya kusoo biirto maaragtay isbahaysiga dhaqaale oo bariga dhexe, bariga ama Afrika u dhexeeya, oo u ogolaanaya dadka Soomaaliyeed inay fiisa la'aan ku geli karaan dhaqdhaqaaqa dalalkaas ka mid ah. Marka aniga waxay ugu maqaalaa Kenya iyo Jabuuti way ka hor yimaadeen qodobkaas inay Soomaaliya kusoo biirto. Jawaab ahaan baan markaa Madaxweyne Xasan Sheekh u tegi waayey shirkaas oo Mahdi Guuleed u diray. Shirkaasna sida la sheegayo waxaa lagu ballansanaa in arrimihii jaadka iyo waxyaabahaas oo kale oo qadiyad weyn laga dhigay. Jaadkii waa mowduuc aada u weyn in laga wada hadlo, saasuu uga baaqday baa loo badinayaa. Laakiin xogta dhabta ah dee markuu isagu ka hadlo unbaa la ogaanaya wuxuu u tegi waayo.
Xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya oo sanadii ugu dambeeyey hoos ahaa ama xumaa, ma is leedahay waxbuu u dhimayaa booqashada Xasan Sheikha Eritrea, maadaama Jabuuti iyo Eritrea laftirkeedu aan isku wanaagsaneyn?
Iskuma xidhnaa. Laba dal oo madax bannaan weeye, mid kastaba sidiisa gaarka baa loola macaamilayaa. Kan de aan isku dan noqono maaha, waa wada dhalanay maaha, dan ma ku jirtaa meesha weeye. Ismaaciil Cumar Geele dowladda Jabuuti la yiraahdo buu xukumaa, aan daris nahay. Eritreana dee taariikh dheer baa naga dhexaysa, halgankii xoreynta Eritrea, dowladda koowaad oo saacidi jirtay oo gacan siin jirtay Eritreanta Soomaaliya ahayd. Abaalna way u qabaan shacabka Eritrea si ay u dhan yihiin badankoodu aan idhaha.
Deegaanka Saaxamigaag, deegaanada Saaxamigaag iyo Sanka Jabiye oo horey dagaal ugu dhex maray beelo walaalaha ayaa la sheegayaa in halkaasi ay kasoo cusboonaadeen arrimo la xidhiidha colaadihii hore loo xaliyey. Caaqil Shanlayste oo kamid ah guddigii ka shaqeynta nabadeynta beelahaasi walaalaha ayaa waxa uu sheegay in mar kale la dareemayo xiisad halkaasi ka taagan, wuxuuna ku baaqay inaan laga seexan arrintaasi.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda Daljiro, saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogta iyo ummadda Puntland. Waxaan ku salaamayaa ciidda barakaysan fadligeedaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sidaad la socotaan, anigu waxaan ka mid ahaa guddigii meeshaa loo diray, loo xilsaaray, bilo badan ku jiray, biyaha u cabbay, u dhaartay, Ilaahay dartii ugu kacay, isimada iyo maamulka iyo dadweynaha iyo qolyihii isayay oo dhamme ay kalsoonida siiyeen. Wax badan oo aanu ku jirnay, wax badan oo aanu U samirnay, waxaanu ka soo saarnay baaq la yaqaan oo la qaatay oo xalaal markii ummaddu u qaadatay. Waxaanu ka soo saarnay u gallay iyadoo aan sirtayadii la helin oo intaasoo bilood aanu ku jirnay oo aan waxba naga baxsan. Wax walba goortaanu soo dhammaynay oo meeshoodii dhignay baanu hal maalina shirkaa qabanay oo shaacinay iyadoo la dhan yaho hareeraha laga taaganya, waana la qaatay. Meeshaa waxaanu u qabannay inay maamulka iyo isimada iyo ummadda oo dhamme ay hogaamiyaan iyo guddigayagii 10 casho lagu soo gabagabeeyo. 5 bilood bay maraysaa iyo wax laba jira. Waa la dayacay, waa laga seexday, ciidamadii baa ishor fadhiya. Waxaan Ilaah iyo islaamba aqoonba isku diraya oo isku hubaynaya, kuwa maskab ku doonaya dhaqan iyo kuwa maskab ku doonaya maamulba. Waxba ka heli maysaan, hoog iyo haydaara ka helaysaan. Waxa aad ka shaqaynaysaan Ilaahay ha idinka hanuuniyo. Haddaydan hanuunayna gurigiinna iyo naftiinna iyo caruurtiinna bay ku ekaanaysaa, waxna ka heli maysaan. Kow, meeshaa dayac baa ka muuqda. Kuwa laysku hubeynayana caqli ma leh. War waxaa idin yidhi, haddii xabaddu idinku dhacdo, indhaha idinkala baxdo ama idin curyaamiso, darbijiif baa noqonaysaan, caruurtiinna iyo xaasaskiinna cidlaa lagaga dhaqaaqaya. Kuwaasow haddaad leedihiin weeye. Kuwa aan lahaynow, haddaad gablantihiin afkana wax kaga tegi maysaan, aakhirana cadaab baa idiin jira. Ka dhiga dadka qorigoo dadka ehelka aad laynaysaan laydinku diraayo ka fadhiista. Waxaan soo jeedinaya meesha Axmed Cilmi Cismaan madaxweyne ku-xigeenkaa nagu hogaamin jiray, si xalaalu uga shaqayn jiray. Hadda waa ka fadhiisto, bustuu galay oo gurigiisuu xirtay, loomana baahna. Haddaana waxaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo raysal barlamaankay maanta idiin taal, ka kaca meesha, ummadda hogaamiya. Meeshaa looma jeedi karo. Kharashka intaa laleeyahay kharash baa loo baahan yahay. Kharashka maanta waxaa laga rabaa baarlamaanka inay bixiyaan oo maanta guddi u qabtaan oo kharashkaa ummadda weeye waxay wax ku qaadanayaan oo gunadana ku qaadanayaan, kalfadhigana ku qaadanayaan, mushaharkana ku qaadanayaan. Kharashkaa maanta inay iyagu si degdega maanta u diyaariyaan baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka iyo isimada sida Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Abshir Garaadow, adigoo u yeeraya Cabdulaahi Garaad Saleebaan, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi Ciise, adigoo isimadaa u yeeraya, intaasoo isin baa waxaa la rabaa caawa inay soo galaan Garoowe oo kulmaan, intaasoo wada socota iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka iyo ciddii ay u yeertaan. Waxaa la doonayaa meeshaa inay maanta soo gabagabeeyaan oo u kacaan oo ayan caawa ka fadhiisan oo isla caawa la kulmo, berrina Isniinta ay ballamiyaan BDRC inta lagu shiro halkaa arrintaa looga dhaqaaqo. Maanta arrintu waxay taagan tahay MBA waa wis sieegasha ma leh. Waxaanu leenahay ka kaca, ha loo kaco. Ciidan baanu leenahay, hayoy baanu leenahay, waa waray baanu leenahay. Si eegasha ma leh. Ummadda yaan laysku layn, Ilaahay baa ina ku eeganaya. Waxaan leeyahay islaamka guud oo maanta gobolkan islaamka guud u ah, Islaan Ciise, waxaanu leenahay maamulka iyo dadweynuhuba waa ku ogol yahay arrintaa, u kac oo isu taag oo yay berri kaaga dambayn oo berri ha lagu dhaqaaqo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka waxaanu leenahay arrintaasu dayac dameeyey u noqon. Isla Isniinta berriya shirkaa waa in dadka la isugu yeero, meeshaana lagu dhaqaaqo. Wax yar baa ka dhiman, waa dhammaatay. Ummaddaa gacmaha la isu saaro, la heshiisiiyo, ciidamada la kala qaado. Arrintii waa inay fusho. Kharashkiina baarlamaanku waa inay maanta diyaariyaan. Ra'iisul baarlamaanka waxaan leeyahay, mas-uulkii ummaddaa tahay, adaa sbiikarkiiya, Adaa guddoomiyihii baarlamaanka ah, adaa sharci dejintii xukuma, qoys ballaaran oo dhaqanana waa ka soo jeedaa reer Cawl oo magaca iyagii huwan. Waar meesha u kac oo kharashka diyaari oo baarlamaanka ka diyaari, oo adigii madaxweyne ku-xigeenku caawa intii ka dambaysa ha eeganin, meesha u kaca. Annaga guddiga iyagii waa joognaa, waa shaqaynaynaa, habeen iyo maalin ma fadhiisano. Wax naga maqlaan weynay, Ilahay idankii hadda idman tahay. Waxaanu leenahay meeshaa sida beriya inoo ka dambeyn Isniinta ha loo kaco shirkaana. Ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenku BDRT ha ballamiyeen, ummadda ha isugu yeereen, halkaana ha laga ambaqaado, arrintaana ha la soo afjaro oo ummadda hala kala gaaro. Intaasaan oran lahaa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba midnimo iyo guul iyo abshir baan ugu ducaynaynaa. Raxmadda Allah inoo shubo, abaarta Allah ina ka qaboojiyo, cirka Allah ibaa inoo ka bixiyo, colaadda iyo cudurka iyo aafada iyo cayrnimada iyo tafaraaruqa Allah ina ka saaro. Ilahay idankii Allah noo aqbalo. Arrintanu sii eegasha male, sii eegasha male, sii eegasha male, caawiyay dhaafin. Kharashkiina qoladaasaanu saarnay. Waa codsi, yay amar u qaadan inaanu anagu amrayno, waa codsi kulul oo guddiga iyagii soo jeedinay afkii guddiga.
Haatana waxaad kusoo dhawaataan warbixin ku hadlaysaa taariikhda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waryaheena Shariif ayaa inoo diyaariyey.
Xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhabo waa xarun istaraatiiji oo dhacda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa magaalo dhinaca ganacsiga, dhaqaalaha horumaro badan ka samaynayso. Waa magaalada ugu dadka badan marka loo eego magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhabo waxaa waayihii dambe soo gaaraya qoysas aad ay abaartu ay u soo saamaysay.
Daljir waa la hubiyo mar kastoo la daaraba.
1dii bishii tagtay ee Juun waxaa safarkiisa ugu horreeya ku tagay tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u kuurgalaya xaaladda amni tan noololeed ee magaalada Baydhabo, maadaama ay magaaladu muhiim ay ugu tahay ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha waddanka, marka laga reebo in magaaladaasi mudnaanta ay u leedahay Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Baydhabo hadda waxaa soo wajahaya raadintii ugu badnayd saxafiyiinta iyo weliba siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha halka talada ka hayo. Xilli aan ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaan isku dayay inaan xiriir la sameeyo siyaasiyiin iyo weliba saxafiyiin si aan wax ugu waraysto xogaha iyo dhibaatooyinka ka jira magaalada Baydhabo, balse dhammaantood way ka cudur daarteen cabsi dhanka ammaankooda. Warbaahinta madaxa bannaan ee ka jirta xarunta gobolka Baay iyo xafiiska warfaafinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si isku mid ah u shaqeeya, maadaama aysan haysan xorriyad in ay soo bandhigaan sheekooyinka iyo weliba xaqiiqooyinka ka jira magaalada Baydhabo. Xilli aan la sheekaystay rag ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala ayaana ii sheegay sababta keentay inay si isku mid ay u shaqeeyaan xafiiska warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka jirta magaalada. Waxa uu ii sheegay in marna aanan la ogolaanaynin soo bandhigidda sheekooyinka xaqiiqooyinka ka jira xarunta, waana sababta ay u la'san yihiin xurriyatal qowlka shakhsiyadooda. Iska badaaya warbaahin aad ka hadasho, waxa aad khatar u galaysaa keliya qoraalka ama bostiga aad ku soo bostogaraynayso Facebookkaaga oo aad ugu hadlayso dhibaatooyinka ka jira meesha. 28-kii bishii Juun waxaa ka dhacay magaalada Baydhabo jirdil iyo weliba afduub wariyaal markaasi ku hadlaya afka codka shacabka loogu geystay bartamaha magaalada xilli ay ku guda jireen shaqa maalmeedkoodii. Isla magaalada Baydhabo 7dii bishan aynu ku guda jirno waxaa ka dhacay jirdil qaar ka mid ah xildhibaanada ka aragtida duwan ka agdhow madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegaya inuu damacsan yahay muddo kororsi, balse hadda waxaa indhaha u furmay qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, iyadoo markaasi ay ka soo horjeedaan aragtida siyaasadeed ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu damacsan yahay. Dadaal muddo soo socday oo aan hadda loo taamaynin Muran iyo weliba jahwareer siyaasadeed keenay ayaa ka dhex abuurmay madaxweynaha iyo weliba qaar ka mid ah golaha wakiiladiisa. Baydhabo waxaa soo martay laba doorasho, labaduba kama aysan faa'iidaysanin shacabka reer Baydhabo, haddii ay ahaan lahayd dhismaha, bilicda horumarineed, qurxinta deegaanka, waddooyinka, intaba kama aysan muuqdaan magaalada Baydhabo oo u ah caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddase waxay isku diyaarinaysaa doorashadii saddexaad oo Baydhabo lagu qabto. Shacabka reer Koonfur Galbeed oo u hanqaltaagaya mar kale doorasho hufan oo ay hantaan, walow shacabka haddu ay indhaha u furmeen waayihii hore wax weyn ay ugu duwan tahay.
Haatan kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa iyo Gaalkacyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, ku soo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqyada magaalada Gaalkacyo. Aan ku bilaabay kiishka burka ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $36, halka kiishka sokorta la kala siisanaya qiimo dhan $41. Kiishka bariiska ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $32, halka kartoonka baastada ah la kala siisanaya qiimo dhan $11. Caagada saliidda ah ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $7, halka tobanlaha la kala siisanaya qiimo dhan $24. Caanaha daasada ankarta ayaa la kala siisanaya $17.5, halka raanida kartoonka la kala siisanayo qiimo dhan $9.5. Tuwistida ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $10, halka hubaasha kartoonka la kala siisanayo $7 iyo point seven. Faantada ayaa kartoonka la kala siisanaya qiimo dhan $11, halka kartoonka kalluunka ah la kala siisanayo qiimo dhan $36. Kiishka oomada ah ee wardada ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $17, halka caagada shaambada ah ee 5-ta litir la kala siisanayo qiimo dhan $6. Dhanka kale qudaarta, kiilada baradhada ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $1, halka kiilada basasha ah la kala siisanaya qiimo dhan $1.5. Kiilada yaanyada waaweyn ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $1, halka qarax badi la kala siisanaya qiimo dhan $5. Mooska ayaa xabadii qiimo ahaan ka jooga Gaalkacyo qiimo dhan 0.2, halka cambaha xabadii la kala siisanaya qiimo dhan 0.8. Dhanka kale shidaalka oo laga dareemayo sarakac aad u daran ayaa baasiinka tanagii la kala siisanaya qiimo dhan $26, halka naaftada tanagii la kala siisanaya qiimo dhan $23, halka gaaska cuntada la kala siisanaya qiimo dhan $38.5. Gaas cadka ayaa jooga qiimo dhan $36. Dhanka kale iibka xoolaha, dibaaxa ariga neefka hilboon ayaa la kala siisanaya qiimo dhan 80 ilaa 85, halka neefka jarka la kala siisanaya qiimo dhan 35 ilaa $40. Geela qaliinka ayaa la kala siisanaya qiimo dhan 1500, halka neefka jaqiiqda la kala siisanayo qiimo dhan 45 ilaa 35. Dhanka kale hilibka, kiilada hilibka geela ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $6, halka kiilada hilibka kalluunka la kala siisanaya qiimo dhan $6. Jeeniga hilibka ariga ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $7. Axmed Cabdicali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Mahadsanid. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir.